Ma doonaysaa dunida inuu kugu jeclaado, in adiga keliya aad u muuqatid? Waxaan kula wadaagayaa saddex talo. Saddexdaa talo waxay muhiim u tahay shakhsiyaddaada. Waa haddii aad tahay haweenay doonaysa qofka uu markaasi xiriirka la leeyahay inay isfahmaan. Saddexdan tale aan kula wadaagi doono waa saddex tale kaa beddeli doonta shakhsiyaddaada haddii aad si fiican u dhegaysatid. Waxa aad aaminsaneed kuu beddeli doonto wax ka duwan. Waxaa laga yaabaa xiriirka marka aad leedihiin in mar walba aad buuq la kulantid. Waxaa laga yaabaa inaad isfahmi weysaan. Waxaa laga yaabaa sida aad ratay in qofku uu u dhaqmi waayo. Waxaana laga yaabaa in adiga hadafka aad leedahay in qofku uusan u muuqan. Xiriir walbuu dunida ka jira isfahan waa wuu soo dhexgalaa, laakiin waxa laysku dhaafay waxay tahay sida loo xalliyo arrinta. Inta isfahan waa uusan soo dhicin, haddii aad saddexdan talo ku dadaashay mar walba, waxaa ku sahlanaanaysaa qofka markaasi xiriirka aad leedihiin inaad isfahantaan. Talada koowaad waxa ay tahay xushmey. Xushmaddu waa waxa aad uga wanaagsan ee labada qof ay isku fahmi karaan. Badanaa raggu waxay jecel yihiin haweenayda xushmaysa. Markaad ku xushmaysa fikirkiisa, markaad ku xushmaysa hadalkiisa, markaad ku xushmaysa waxa uu doonayo, waxa aad u muuqanaysaa in dhankiisa aad ka tahay. Wuxu uu dareemayaa hero inuu yahay qof aad u sarreeya. Wuxu uu ku farxayaa xushmadda aad siinaysid. Mar walbo aad xushmaysid, waxa uu ku dadaalayaa wanaagga inuu sii badiyo, waayo mar walba niyaddiisa waxay u sheegaysaa inuu adiga kaala kulmo xushmad. Qodobka labaad waxa ay tahay taageer. Waxaad ku taageertaa fikir ahaan, caqli ahaan. Badanaa marka xiriirka aynu leenahay, waxaa laga yaabaa inaan xiriirno keliya iyadoo maskaxdeenna mashquulsan tahay. Qofka adoo la hadlaya haddaad wax kale ku mashquulsan tahay, waxay ka mid tahay taageero la'aan. Waayo marka uu kula hadlaya ama dhibaatadiisa uu kuu sheeganaya ama uu rabo arrin inuu kula xalliyo ama uu doonayo arrin aad adiga ka fikiraysay ayaan hore ama xilli hore uu rabo inuu kaala hadlo, haddii maskaxdaadu maqan tahay, wuxuu dareemayaa taageero la'aan inay dhankaaga ka jirto. Waayo waxaa laga yaabaa inuu ku dadaalayo inuu kaa farxiyo. Waxaa laga yaabaa inuu ku dadaalayo inuu waxa aad adiga ku qancayso kuu sameeyo. Laakiin haddaysan maskaxdaada joogin oo asiga leh uu ku weydiinayo waxa aad adigu doonaysid, wuxuu dareemayaa inaadan taageero la'aan siinaynin. Qodobka koowaad wuxuu ahaa xushmad. Qodobka labaad waa taageeris. Qodobka saddexaad waa la tartan, challenge. Qofka xiriirka idinka dhexeeyo, wiilka, mar walbo aad la tartantid, la tartankaani ma aha in farta uu qaada inaad ka daba qaadid, laakiin mar haddaad dareensiisid dadnimadaada iyo shakhsiyaddaada iyo waxa aanan kuu qalmin inaadan aqbalaynin oo aad mar walba ka hor istaagaysid, haddii uu qalad ka dhaco aad dareensiinaysid qaladkaasi inuu qalad xun yahay, wuxa uu dareemayaa inaad la tartamaysid. Haddii qalad uu ka dhaco, qaladkaasi aad ka daba samaysid, taasi tartan lama yidhaahdo, waa ficil celin, xiriirkuna kuma hagaagayo. Laakiin qaladka ka dhacay haddaad dareensiinaysid inuu xun yahay, aad kala hadlaysid, aad dhehaysid qaladkaasi uma qalmo, waxa uu dareemayaa inaad la tartamaysid. Tartanka waa wejiyo badan yahay. Tartan Soomaalida waxa ay taqaanaa qofka wuxu uu sameeyaan ka daba sameynaya. Hadduu xiriir sameeyo, xiriiraan sameynaya. Kaasi waa tartan adiga xiriirkan idinka dhexeeyo uu ku burburayo. Laakiin tartan kaleo waxa aad jiro aad naftaada weyneynaysid, naftaada qiimeynaysid, waxa aanan kuu qalmin aad aqbalaynin. Waayo waxaan kuu qalmin marka aadan aqbalin, waxa uu dareemayaa in aad qiimo leedahay, waxa uuna ku dadaalayaa inuu ku ilaashado. Saddexda qodob aan kula wadaagay ayaan dib kuu xasuusinayaa. Qodobka koowaad waxa ay tahay xushmad. Mar walba waxaa ku dadaashaa inaad xushmaysid. Xushmayntaasi waxay u sahlaysaa qofkaani mar walba inuu ku dadaalo inuu ku soo raadiyo, kula hadlo, waayo dhankaaga ayuu xushmad ka helayaa. Taageerid. Waxaad ku taageertaa wax walba markaasi fikir uu leeyahay, hadaf uu leeyahay, wax markaasi asiga ku weyn. Haddii aad ku taageertid oo aadan ka gaabsanin, wuxuu ku dadaalayaa mar walba inuu kula wadaago wixii maskaxdiisa iyo qalbigiisa ka guuxaya. Qodobka u dambeeyana wuxuu ahaa la tartan. Badanaa gabdhaheenna Soomaaliyeed tartanka ma yaqaanaan. Tartan wuxuu u yaqaanaan haddii uu qofkaani qof kale la sheekaysto inay qof kale raadiyaan, ay la sheekaystaan ama ka maseersiiyaan. Ka maseersiintaasi qofkaasi waxaad ku luminaysaa aaminaaddii uu naftaada ku qabay. Haddii uu qalad ka dhaco, qaladka dareensii. Haddii uu qaladka ka soo laabi waayo, dareensii inaadan u dhutinaynin. Soomaalidu waxay tidhahdaa farabadne oo lugka go'day uma dhutiyo, waayo fara badan buu leeyahay. Adigoo haddii qofkaani qaladkiisu uu aad u tiro badan yahay, waxaad aamintaa in nafsadaadu ay ka qiimo badan tahay qaladaadkan lagu geysanayo.
Markaad naftaada qiimaysid oo aad dareensiisid naftaada inay qiimo leedahay, qofna kalama kulmaysid inuu ku liido ama ku dhibaateeyo ama xumaato uu kugu sameeyo. Laakiin mar haddaad ka fikiraysid qalad walboo kugu dhaco, aad isa sii liidaysid, qaladka waa kugu sii badanaya. Waxaad iska daysaa haddii qof dhibaato uu kuu geysto inaad adigu dib isku canaanatid, adiga istiraadi maxaa kaa qaldan, adiga aad dib niyaddaada isku sii liidid. Waayo mar haddaad isii liidid, maskaxdaada waa sii yaraanaysaa. Videogan haddaa ka hesha, asxaabtaada la wadaag. Wixii comment ah fikirkaaga igula wadaag. Waa kaaga mahadcelinaya subscribe-ka aad ii saartay. Haddaad igu cusub tahay, waan kaa codsanaya inaad subscribe ii saartid. Meel walba aad dunida ka joogtid, waa saaxiibkaa Shaahid Beesaani oo ku dhahayo waqtiga ha ku wacnaado.